Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku amray xukuumadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddiga kahortaga COVID-19 ee la magacaabay inay ka shaqeeyaan tayeynta goobaha karantiilka ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay kulan khadka internetka ah oo uu la qaatay guddiga qaran ee xakameynta kahortaga COVID-19 ayaa xog waraysi ku aadan dadaalada iyo xakameynta cudurkan ka dhageystay iyo baahiyaha caafimaad ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Guddiga ayaa Madaxweyne Farmaajo usoo bandhigay xog ururin ay ka diyaariyeen goobaha karantiilka, taas oo ay ka muuqatay inay jirto baahi xooggan oo ku aadan in la helo qalab caafimaad si loogu adeego bukaanada lagu dabiibayo goobahaas. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku amray xukuumadda in si deg deg ah arrintaa ay wax ugu qabato, islamarkaana loo tayeeyo goobaha karantiilka ee lagu karantiilayo dadka uu soo rita COVID-19.